Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg deg ah oo ku saabsiisan shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 22-ka bishan Juun 2025-ka loo madlanaa ayaan warbixin idinka siin doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudanayaal iyo marwooyin, shirkii loo madlanaa 22-ka bishan Juun 2025-ka, Golaha Wadatashiga Qaran, oo sida la og yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdiisii malxiis, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, ay ku madlanaayeen in magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan, ayaa gebi ahaanba baaqday. Sababta baaqashadaasi haddii aanu kaa dabageyno, waxay ku timaaday kadib markii international community-ga ama beesha caalamka luuqad adag ay kula hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku yidhaahdeen: haddii shirkii inta aa ku qabatay hadda shalay soo idlaaday oo halka dhinac u rarnaa oo kale Golaha Wadatashiga Qaran aa ka dhigtid oo mid uu ka maqnaado haddaad qabatid, tallaabo adag ayaanu kaa qaadi doonnaa bay ku dhaheen adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah. Sidaasi awgeed cabsi ayaa gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsidaasina waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyo shirkaasi 22-ka bisha uu doonayey, sida hadda macnihii shirka halka dhan u raran ee gogoshii 15-ka 16-ka uu madliyey uu dhigay oo kale mid la mid ah, macnihii inuu ka dhigo Golaha Wadatashiga Qaran ee ma arkaysa macnihii Soomaalida ay wada leedahay. Waxaa loo sheegay waa in shirkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe na ay fadhiyaan. Waxba kama quseeyaa la yidhi shirkan, macnihii bulsho rayid iyo dad adigu aa samaysatay iyo waxaasoo dhan macnihii waxba nagama gelin. Hannaan federaal ayaa meeshan ka dhisan. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddadaasuu ku dhaqmaayey, iyagoo oo dowlad goboleedyada qaar ay ishayaan qaarna ay heshiis yihiin ayaa haddana shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu dhici jiray. Marka fursadda ugu dambaysaa waa kan baa lagu yidhi, kan hadda aa haysatid. Sidaasi awgeed shirkan waa in macnihii loo dhan yahay aad golo wadatashi qaran u qabataa. Haddii sidaasi aadan yeelin, tallaabo sharciga waafiqsan ayaanu kaa qaadaynaa. Qaswadaha dalka Soomaaliya, ninka qarannimada Soomaaliya burburinaya, Soomaalida kala irdhaynaya, oo ma arkaysa macnihii annagana beenta inoo sheegaya, inta dembi oo dhacay sanadkii lasoo dhaafay iyo labadii ka horreysay adiga ayaa dusha lagaa saarayaa baa layidhi. Wixii dacwadoo noo yimaadayna ma arkaysa waanu kugu qaadaynaa, caddayntoodana taasaa u ah haddii shir golo wadatashi qaran oo aan loo dhammayn aad ku qabatid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya markii dhirbaaxadaasi ay ku dhacday saacadihii lasoo dhaafay, hadda aan muuqaalkan liveka idinkula hadlayno 20 daqiiqadood ka hor ayay soo kala dhammaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ma arkayse qolyaha macnihii dambiisha uu ku wato Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Waxay ku wada hadleen aaladda loo yaqaano Zoomka ayay ku wada hadleen oo isugu sheegeen in shirkii 22-ka bisha dib loo dhigay, isla markaana loo rogay 15-ka bisha Juulaay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey mandate ah ilaa iyo 30-ka bisha Juun inuu soo dhammaado deadlinekiisii. Wixii Juun ka dambeeya haddii ma arkayse Soomaaliya isu keeni waayo, in bahashan ay u wareegayso international community-ga, iyagu ay ma arkayse road map u samaynayaan, ama Garowe gogol ha lagu qabto ama ha la isugu keeno Xalane, yacni iyadoo garba siman la yahay. Markaasina dowlad goboleedyada aan mandate-ka haysan ay ku qasban yihiin inay mandate samaystaan, beesha caalamkana ay u furayaan gobolladaasi, mucaarad iyo muxaafidba, gobollada dadka ka soo jeeda inay u tartamaan kursiga, sida kan Lafta Gareen oo kale.
In mucaaradkii muddo laga celcelinayay isagu ay ku tartamaan, observersna ay ka noqdaan international community-ga. Sidoo kale, ma arkayse, Qoorqoor macnihii mucaaradka laga macnihii muddo laga celinayay in, ma arkayse, doorasho international community-ga ay observers ka yihiin in lagu qabanayo Galmudug. Sidoo kalena, ma arkayse, Hirshabeelle la kadaalika. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta aad bay ugu xumaatay. Wuxuu yidhi hala isiiyo muddo dhan ilaa iyo Julaay 15-keeda, waxaan isu keeni doonaa dowlad goboleedyada dhammaantood, ama erge aan u diro ama aan soo tuugtuugsado, macnihii anaa la iga rabaa. Haddii aan keeni waayo, adduunyadow macnihii la wareega hawshiinii. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddaanu nahay jaamacadda SMC, 15-ka bisha macnihii Julaay ama bisha Luuliya, qofba siduu u yaqaano, ayaa dib loo dhigay shirkii golaha wadatashiga qaran oo, ma arkaysa, 22-ka bisha macnihii loo madlanaa. Sirtaasi waan soo ogaanay, waana xaqiiqo, shir dhacayaa ma jiro. Waan ku dhihi doonaa haddii nafta aanu qabno, haddii la gaaro 22-ka oo, ma arkaysa, shirkaasi la isugu imaan waayo, sheega dee, waan ku dhihi doonaa. Amar Ilaahay waa gaar, laakiin 22-ka bisha Juun 2025-ka shir Soomaali leedahay oo golo wada tashi qaran loogu yeeray oo ka dhacaya Soomaaliya ma jiro, gaar ahaan Muqdisho. Shirkaasi waa uu baaqday. Waxaa weeye canaantaasi ayuu macnihii ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Xalana fadhiya oo iyagu, ma arkayse, macnihii meeshaan maamulaya. Siciid Cabdulaahi Deni haddaan u noqonno, isaguna golihiisa wasiirada ayuu shirinayaa hadda. Waxaana, ma arkayse, macnihii ay ka tashanayaan in Axmed Madoobe deg deg loogu casuumo magaalada Garoowe. Marka Axmed Madoobe Garoowe deg deg loogu casuumana, markaas kadib in mucaaradka Soomaaliya oo dhan Garoowe la isugu keeno, gogol la dhigo, dowlad lagu dhisaayo. Marka 15-ka Juun intaan la gaarinba, macnihii abaabul waxaa jira isla 15-ka, waxaan dhihi lahaa 15-ka Julaay intaan la gaarinba, isla 15-ka Julaayna gogol la dhigi raba ayaa jira Garowe oo dowlad lagu dhisaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cagta ayaa cagta loo saaray. Iiraanna shuruud adag ayay ku xidhay gogoshii, ma arkayse, waxaan dhihi lahaa shirkii, shuruud adag ayay ku xidhay. Shuruuddaasoo ah in marka ugu horreysa dagaalka ay joojiso Israa'iil, marka labaadna in la cambaareeyo Israa'iil falkii ay ku kacday ee duulaanka ahaa, taasoo laakiin aad moodid in uu, ma arkayse, adag yahay. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan waxyar taaban doonnaa arrintan, ma arkayse, macnihii Israa'iilna waa taaban doonnaa, Iiraan wadahadallada sida xaaladooda ay yihiin iyagana macnihii waa ku dhufan doonnaa biidni illaahi baari. Sheekadu marka laakiin waa hadha hadha, ma qurux badna, ma arkayse, cawaday u daran tahay dhanka macnihii Middle Eastiga ama Bariga Dhexe. Sababtay tahay, ma arkayse, macnihii wadahadalkii Geneva waa la isku mari waayey ee Switzerland oo Maraykanka, macnihii waxaan dhihi lahaa Jarmalka iyo ay, ma arkayse, Faransiiska iyo ay garwadeenka ka ahaayeen. Waayo iyagana shuruud bay keeneen, Iiraanna shuruud culus bay keentay. Marka shuruudahaasi macnihii Iiraan ma la fulin karaa shuruudaheeda? Waayo shuruudaheeda shuruudo culus waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna cagta ayaa cagta loo saaray, ideerey ideerey, iduugey iduugey ayuu xaalkiisu marayaa. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkii Janeefa maxaa ka soo baxay? Inoo bobsi, waktiguu kooban yahay.
May, waa lagu kala booday hadda carabii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markuu la fadhiistay heshiiska uu ahaa meeshan waa laba dhinac oo yidhi aniga keliya maxaa igu wadeen, aniga shuruuddeeda waa idin sheeg oo ah wadahadalka waxaa ka horreeya in horta xabajoojin la sameeyo. Xabajoojin hadduu Maraykanka samayn karin oo aad idinka leedihiin Ameerikaanka ma awoodiyo inuu Israa'iil joojiyo. Marka waxaan ku wada hadalnay meesha ma yaalaan. Feelkiisa oo la laabtay wuxuu yidhi waa mahadsan tihiin inaan wada hadalnay. Marka anigu waxaan ku noqonaa jiri madaxda waddankayga aan arrinka u soo bandhiga inaan meeshaan gaarnay ay tahay meel aan laysku dhaafi karin oo ah waa ilaa hadda afkiina kama muuqato Israa'iilaa gardarootay ama weerar oo dowlad madax bannaan ay weerar ku qaaday oo aan ahay dowlad madax bannaan. Ilaa hadda anaa dhibaato lay geystay, anaa laysoo weeraray, anaa wax kaloo lagu sameeyey. Saas ay tahayna wadahadalka ma diidin, wadahadalka waa furnaa, laakiin shardiga wadahadalka uu ahaaba.
In wadahadalka ama tanaasulku inuu ka horeeyo inay Israa'iil horta joojiso, maxay ahaydeen, weerarka ay wato. Marka weerarkan aan la joojinin, aadan dhehaynin Israa'iil xabadda ha joojiso ama Maraykanka adaa ka yimid oo yiri ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, maxaa iga keentay? Waxaa iga keentay waxa waaye jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog. Anaad idhahoosin weli jooji wax soo saarkaa wadid, jooji sawaariikhda aad tuuraysid, sawaariikhdaada jooji. Si aan ku joojina ana haddii aan joojiyo yaa zamana iga qaadayo? Idinka Maraykanka haddaaba dhahoosin Maraykanka wax ma qaban karo, maxaa iga soo doonteen? Ilan meeshaan waxay u timideen idinka dhexdhexaad inaad noqotiin. Dhexdhexaad ma tihiin, hal dhinacaa jirtiin waa idinka dhinacaa jirtiin haddaad u socotiin. Marka wadahadal ma jiro. Anigu waxaan u noqonaa, anna go'aanka ma iska lihi, madax iga sarreysaa jirtaan, wasiiraan ahay oo wadahadalkan dowladda iisoo wakiilasay, dowladdeydaan ku noqonaa oo waxaan leeyahay waxa waaye arrinka meeshaasaas meeshana halkana laysla dhaafi waayo. Intaa wixii ka dambeeya idinkay idin taalla, laakiin ane wadahadal meesha noogu joojiya, feelkiin aruursada, feelkayga aruursana, dowladdeedaan ku noqonaa. Ane waxay dowladdeeda kusoo dhawaajiso ama ay iisoo goyso yaa inuu ballan ah, laakiin waqtin hadda aan joogno wadahadalka waxa waaye suspend, waa joogsan yihiin. Marka aan aragno meeshay arrinta gaarto. Marka Israa'iilna hadda waxay isku diyaarin.
Marka shirkii Geneva waa la isku mari waayey, soo ma?
Waa laysku mari waayey oo meesha filimka waa soo xirmay oo ma jirto meeshii ala wada taagan yahay. Jugjug meeshaada joog wa meeshii haddii aan taagan nahay oo wax isbedel jirin, idinkana wax isbedel i keenin, anna haddii dhehaysin adiga tanaasul anoo laysoo weeraray, waxa wadiin waxa waaye wax soconaya maaha, mana soconayso, mana aqbalayo aniga. Anigana go'aanka ma iska lihi.
Marka Iiraan Marka Iiraan ma moodaa qof ma arkaysa macnihii tanaasulaya inaysan macnihii inaysan ahayn, ma moodaa?
Go'aanka waa layga sarreeya. May, hadda Ruushkana waa hadlay mugta. Ruushka wuxuu yidhi khubarada ka soo saaraa la yidhi Iiraan oo nuclearka samaynaysa Bushehr. Ruushka wuxuu yidhi hal khabiir ma kasoo bixinayo Iiraan, khabiiradeyda kontraada u socda, kontraadka sanooyin aan galnay, ilaa uu kontraadka waqtigiisa dhammaadana hal khabiir oo Ruushka ma kasoo baxaya Iiraan, meesheeday joogayaan. U fiirsada, meesheeday joogayaan. Waqooyiga Iiraan waxaa lagu suubiyey hadda dhulgariir gacan ku samaysa. Dhulgariirka badgariir waa la sameeyaa mooda marka qaarkiis atomiga naftiisa loo isticmaalaa badda in la submarine oo atomic ah aa dhulgariir subinayo, badda hoostiisa kusoo bilaabaa ama dhulka meesha xeebaha ku dhow atomic laga furaa, atomic oo submarineyaalka ah, maraakiibtan hoosta. Dhulgariira hadda lagu kiciyey waqooyiga Iiraan, wax yar oo saas u badnayn. Marka laakiin arrinta waa xun tahay. Israa'iilna hadda waxay diyaaradaheeda diyaarsatay, waxay isku diyaarinaysaa inay caawa duqeyn cirka aan kala go' lahayn inay ku samayso Iiraan, iyadoo tegaysa meesha oo Maraykanka gadiida inuu bambeeyo. Ayadaa isku dayaysa. Marka waxay gaarsiin karta oo dhaawacaya inay gaarsiiso, haddii aan duleyn karin xataa, laakiin inay meesha wax kusoo dhudhuftaan hadda iyo caawa waayo, hadda dheesh hadda bilaabo. Waxaan haddaayo dhan ka hadlaynin badahan degdega America u tagay, ciidamadan ka hadlaynin, waxaan dhan hadda aan sheegaynin. Haddaayow kelmadaan ku dhahay routiinka waa dhammaaday. Hadda marxaladda labaadaa la galaa, marxaladda oo overtimeka la galaa. Hadhow overtime bilaa xuduudaa furmaa. Habeenteeriga waxaa la isku diyaarinayo waa isu diyaarin waxa dhan sida aan idin sheegayo u socdaan. Oo waayo haddii hadda Iiraan khir ay soo joogsato ay tiri warkaa sheegayseen ma qabto ani, Israa'iilna ay sugaysayba intaas waxay sugaysay, leanna hadalka Iiraan loola tagay waa hadal oo complicate ah, waa hadal aysan samayn karin, waa isdhiibkii oo saxan kale lagu shubay. Adi basta haddii ku shub saxan cad ama saxan gaduud, waa waxa Talyaani dhihi jiray waay ma cambia il piatto lo stesso basta saxanka sirtu bedel, basta le waay. Marka isdhiib camal oo tii Maraykanka oo cad cad ahayd oo Donald Trump lahayd tu dadbanay oo la tageen. Marka isdhiib dadbanay oo la tageen. Marka wuxuu yidhi idinka maba awoodiin miya Israa'iil inaad dhahdin dowlad oo madax bannaanay oo ay ku gardarootay, anaa ila soo taagan tihiin, dagaal jooji, waxaan dhaaf wax soo saarka aad wadid dhaaf, aniga maxaa idiga rabtiin oo yidhi oo dowladda kale Maxay keentay iidan la dhegeysan kara? Waxaan caqligiilan waxaan afka Netanyahu ma ku hadlaysay sida Trump oo kale. That's why aa keentay wafdigan shalay meesha tagay, irir Soomaalahan meesha lagu cunay ee ay rabto Maraykanka in dagaal laisku diyaarinayo. Marka dagaalka hadda gobolka uu ka bilaabana, laakiin intuu ku dhammaan doonaa waa dhibaatada jirta. Caawa iyo deg deg dagaal ha laysugu yimaado.
Marka hadda marka wax waan waan ah oon dagaalka lagu joojinayo ma jiro hadda.
Caawa waxay ka dambeeya Waaba yiraba ayaga Yurubta. Idinka haddii aadan Israa'iil jooji karin, Israa'iil aabaheeda muxuu u joojin waayo Maraykanka? Ilan asagaa ku jira dagaalkii, Israa'iil maaha. Haddii idinka joojin karin, Maraykankaa joojin kara, weligiisna joojin jiray, asaana green light siiyey. Sidoo green light u siiyey inay aanay isoo dagaal igu soo qaadaan, haddana ha yidhaaha jooji wala hadalaa socdaan oo waxaan isla meel dhigin. Maya yidheen, maya, ma awood. Ayaga afka Washington ku hadli waaya. Washington ma awoodo. Israa'iil waa dowlad madax bannaan oo ani dowlad madax bannaan ma ihi miya haysan? Ani markii la aad dhehaysiin kan jooji, kan jooji, madax bannaan ma ihi miya? Ani waxaa i meeranaysiin oo Israa'iil ma dhihi kari miya Maraykanka jooji wala hadal?
Waayo marka hadda macnihii ma bowsa lagu jiraa mise ma arkayse macnihii nin walba dalkiisuu aaday oo Iiraan way noqotay?
Maya, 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 Iiraan waa soo socotay. Iiraan weelkiisu soo qaatay, wuxuu yidhi is arag dambe anigu madaxeedan u geyna, waxaa idinkala kulmay waxii dhan waa hoosemaho shuruudahan madaxdeeda waxay dhahaan madaxdeeda ka war suga. Laakiin sheekada waa hadha hadha oo hadda, laakiin Israa'iil ma joogsanayso. Israa'iil hadda waxay gelaysaa wax la yidhaaho bombard. Hadda diyaaradaheeda diyaarsatay waa kacsatay. Israa'iil waxay rabtaa inay tiraaho ani keliya isbaroweyna, America xataa ay ka warsugin ama booskan dhan, lan Israa'iil waa ka go'an tahay wada hadalba inaysan gelin. Israa'iil waxa waaye ama waxa siday rabta ha loo yeelo oo Iiraan daliil ha noqoto ama jugta ma kala go'eyso.
Okay, waa gartay.
Hadda
Madaxweynaha Soomaaliya shirkii 22-ka bishan waa uu baajiyey daqiiqadii lasoo dhaafay. Hadda Zoom ayuu kula hadlay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Beesha caalamka ayaa waxay dhahday haddii shirkii hadda aad Xamar ku qabatay oo halka dhinac u raran oo kale aad qabatid, golaha wadatashiga qaran haddaan loo dhammaanin tallaabo adag ayaan kaa qaadaynaa. Taasaa marka keentay inuu codsado 30-ka bishaad ii qabateen ee bal iigu dara macnihii ilaa iyo 20 maalmood oo kale. 15-ka Julaay 15-ka Julaay ayuu hadda macnihii shir qabanayaa, laakiin 15-ka Mayna, 15-ka Julaay uu rabaa shirka inuu ka dhigo golaha wadatashiga qaran oo loo dhan yahay.
Lafta Gareen muu noqday.
Laakiin 15-ka Julaayna Deni iyo ma arkayse mucaaradka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyaguna Garow la isugu imaaday dhihi rabaan shir Soomaaliya dowlad loogu dhisaayo. Bal ma arkayse daqiiqadaha kooban maxaad ka leedahay?
Waa beentiis, waa beentiis. Xataa haddii la siiyo sanadka, Xasan waa is aruurinaya, is aruurisoo haya. Xasan waa ka go'an tahay inuu meeshiisa joogo. Xasan wuxuu diyaar u yahay imaarooyinkan in la sameeyo. Xasan imaaradiisa inuu iska maamusto rabaa, waxaan kale hala samaysto cid la mar hore dhahay. Hadal uu yidhi Cali muxuu ahaa Cabdullahi Cusub Siyaad igaarkiisa ii sheeg.
Cali Cabdullaahi Cosoble.
Kii oo Hirshabelle, haa, kii Hirshabelle madaxweyne ka ahaa. Hadaayo inaa maqasheen mooga, hadal khatar ah waay. Hadalkaasna khiyaano badan oo xambaarsan yahay. Waa hadal aad u xun oo lagu xalaashanayo ilaa Banaadirkii oo la samaysanayo. Wuxuu yidhi Hiiraan keligeeda waa in laga dhigaa maamul goboleed. U fiirsa hadda. Hirshabeelle waa fashilantay, ani wax badan ogahay, waa ka soo jeedaa, madaxweynena waa ka soo ahay. Hadda waxaan codsanaha uu yidhi in Hiiraan keligeeda laga dhigo dowlad goboleed. Macnaheeda waxay tahay Jowhar goosta oo Banaadir ku darsada, xaggana kasoo goosta markii iyo meeshaa gaari kartid oo Banaadir ku darsada. Macnaha Imaaraadkiyaa hadda la wadaa in la samaysto, imaarooyinkiyaa socdaan hadda in la samaysto, imaarooyinkay isku diyaarinayaan. Marka imaarad Hiiraan inuu diyaarsanayo ay u og tahay reer Hiiraan inuu ka galo ama Xasan Sheekh uu ku hor yiri. Haddaba waxaan jeclaan lahay in nala ogolaado in Hiiraan keligeeda ay noqoto state madax bannaan. Waa maalin dhaweydna waa sheegay stateyada kasoo hoos baxaa. Waana tan hadda Cali khiyaanada ku jirta waxay tahay waxaa loo socdo waa bay lafta Koonfur Galbeed iyadoo saddex ka maqan tahay. Saddexdan raba haddana gobolkan dhan laga soo goosto oo Banaadir la yidhaaho. Waana tan soo socota hadda. Hadalkaas Cali iskama dhihin weligiisna, bro Xasan oo ahay Weligiisna Hirshabeelle raacsanay, laakiin hadda ujeedo uu leeyahay hadalkaas. Ujeeddada hadalkaas uu leeyahay waxaa waaye haddii loo yeelo taas oo Hiiraan maba jirto yiri, waxaa la dhahay laba gobol iyo ka badan waa lagu qaldan yahay articlehaas waa inuu meesha ka baxa ee Hiiraan keligeed laga dhigaa dowlad goboleed madax bannaan. Macnaha Lafta Gareen waxaa laga dhamaystira ii muuqata markaan in uu ka tanaasulayo dhulka ahaan Hiiraan Banaadir meeshay ka bilaaban jirtay oo ah Marka iyo Jowhar insaan loo soo xirto, Marka iyo Jowharsan marka loo soo xirto in markaasi la yidhaaho Baydhabo keligeed gooni waa in la kala googooyo iyada nafteeda hadda Baydhabo iyo wixii ku dhow ilaa Xudur iyo meesha rataa qaatay iyo Bakool, Baay iyo Bakool la soo celiyo, hal gobol laga dhigo oo hal dowlad goboleed laga dhigo, laakiin halahaan laga soo dhacsado, halahaan si ay dadkay rabaan kaga taan. Marka waa arrin khatarteeda leh. Xasanna gogolyaalkan oo soo sheegaya gogol iyo gogol iyo gogol wax ka jira ma laha. Waa waqti dhumis, waqti dheeraysi, isu sii aruurin, ciidan sii samayso, xoog samayso, waxaa sii dhici kara hasii dhaco, waxuu uu khasi kara hasii khaso, hadhowda hadday noqoto xataa dowladda in lagu kala tago. Marka Jowhar iyo Muqdisho iyo waxay dhexdooda ah adiga ha ku xirnaadaan, laakiin wax gogolo gogolyaal kale ninkii sugaayo gogol kale waa nin aniga aan u arko mental inuu yahay. Xasanna nin fiyo ma aha, waalida maaha dharka in la tuuro keliya, waaliyaa jirto. Marka hadalka Cali Cosoble Siyaad ima cajibin oo waa hadal xun oo khiyaano ay xambaarsan tahay, waana loo ogolaan doonaa Hiiraan keligeed inay gooni u gooso. Hadhow yay ku darsami doontaa waay, hadhow yay ku darsami doontaa. Ma aragtidu waa imaaraadkii aan sheegayn. Xawaadle wuxuu rabaa imaaradiisii, hadhow wuxuu rabaa inuu Abgaal iyo qashinka israacsiyo Jowhar iyo wixii ka bilaawdo inuu xagga la maro, ayaga inay soo xeshaan ilaa Mahadaay. Wixii inta kasoo jirana waxa waaye tuulooyinkan ku dhow inay isku darsadaan, maxay yeedeen ilaa Bulobarti ilaa Jalalaqsi ilaa Mahaday inay saas u xirtaan, ay yidhaahaan Hiiraan State aan nahay. Mahaday labada agoon degan ama intaa soo raacaan ama xagga tagaan, Jowhar ha tagaan haddii rabaan. Tan loo socdana waa kusoo celina, waa annaga. Waxa loo soo socdaba waxa waaye in Banaadir laga soo goosto ilaa marka saan loo soo goosto iidan. Marka haddii aan hurdada ka kici weysin reer Koonfur Galbeed, Hawiye waa ismaamulay, waayo haddii ay taas u socoto macnaha Hawiye waa sii milkiyey, intaan ma diidi kartiin waa idinka reer Koonfur Galbeed. Jowhar baa kasoo goynay, Hirshabelle waa baabi'inay, idinkan Koonfur Galbeed waa la baabi'ina. Waana erey oo dhihi jiray meel la kala degan yahay ma laha, hal qabiil meel oo leeyahay ma laha. Waa tay tiri kuwii madiid meel waxaa Xasana afkiisa ka yiri meel nin keligiis degan yahay ma jirto, waa laisla degan yahay. Waana tan diilka oo Habar Gidir la galay oo maasalaad u keenay in dhulkaas dhan loo soo gooyo, annagoo kala gogo'anina hadda nolol soo gogoyo. Marka beeshan caalamka oo wax tusahayna waa tii imaaradihii hadda bilaabaya Xasan, waana ogyahay shaxdan annagay wax badan naga maqlaan. Mushkilada jirta waxa waaye annagana afkaan ka bardannahay, wax walbaan sheegaynaa, xaqiiqadaan ku dhawaaqaynaa, wax walbaan sheegaynaa, fikirkeena la qaadana waa la tabaqa, hadda isla sidiisa oo cerinaya la tabaqa. Marka Xasan tan uu tabaqoya, imaaradahan uu naga dhigaysa uu tabaqoya. Xasan intaas hadduu helo waa ku filan tahay, waa ka badan tahay. Marka hadalkan Cali Cusub la siiyaad waa hadal khiyaano weyn leh oo halistiisa wata ee loo jeelan leeyahay reer Mayland, barkay jiiraanka keliya ku dhow ayaga waay, intaa waxay ka jira ma u gali karaan, ayaga waa ogyihiin, mana gaari karaan. Marka Xawaadlena waa ogyihiin in dhibaato badan ay kasoo gaartay arrintan oo Hirshabeelle iyo khaskeeda. Ilan waxa keliya waayeen waxa waaye madaxweyne Abgaal caasimadda Beledweyne tiiyay waayeen. Yani qaanuunku waa cad yahay, haddii madaxweyne Xawaad leeyahay caasimadda Jowhar, haddii madaxweyne Abgaal noqdo caasimadda Beledweyne. Maalintii Cali Guudlaawe la saaray ilaa maanta caasimadda in Beledweyne laga maamulo maxay u diidan yihiin? Waa Abgaal. Why oo Xawaadle dagaal iyo dagaal iyo dagaal iyo macusule iyo filmo aan jirin lagu furay. Marka arrinka maaha gogol gogol iyo waxaan iyo waa ka weyntahay gogol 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 waa dhamaatay. Xasan meel uu gogol ugu socdo mala. Xasan haddaan la sanduleynin beesha caalamka ay laakiin xabsanaynin kale wax xabsanaynin, kuwa mucaaradkan balaq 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 ay haayaan, wax ay mucaarad aan jirin waaye.
Aad aad iyo aad, Cornele, ma arkaysa, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Waa mahadsantihiin.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qaayaha iyo qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo inoo dulmarayay shirkii Geneva ee ma arkayse macnihii reer Yurub iyo Iiraan ay dhexdhexaadinayeen, Iiraan iyo Israa'iil, oo ma arkayse la isku mari waayey. Qodobada waa dhegaysateen, laakiin shirkii 22-ka bisha Juun 2025-ka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loogu ballansanaa waa uu baaqday. Beesha caalamka ayaana dhagaha kaga istaagtay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaata, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.